Soo dhawaada kheyran. Waxaan kala doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya iyo Eritrea, khilaafaadkooda oo sii kordhaya, iyo waxaan soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo damaashaad weyn ku jirto, Abiy Axmed oo la yaaban sida degdega Ismaaciil Cumar Geele loo doortay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ciidamo geesa xadka Jabuuti ay la wadaagto, ayadoo sheegtay in Ismaaciil Cumar Geele haddii uu soo laabtay lasoo weerari doono ayna ka hortagayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon xaggee kala marayaan, wadahadaladii xaggee ku dambeeyeen, ciidanka Somaliland dhex fadhiyay malaaga qaaday, su-aalaadka la isweydiinaya ay kamid tahay iyadana soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo damaashaadka socdana halkan ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka lagu soo Cadaali rabaan wax ka weydiiyo in Cadaali isu dhawo. Etoobiya iyo Eritrea weli qoorta isugu jiraan. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inaysan ka tanaasuleynin inay bad hesho. Dowladda Eritreana waxay sheegtay badda ay helayso inaysan ahayn mid ku taala Africa ee ha u raadsato baddan badda hadday rabto wadamada Yurub. Arrintaas oo hadal adag maaha, maxaa la dhihi karaa?
Horta gooniyow, Etoobiya iyo Eritrea waa ishayaan. Sanadihii ugu dambeysayba waxaynu arkaynay Abiy Axmed damaciisa ah inuu bad helo inuu sii ballaarinayay, marmar markas dambeysana soo tira badanayay. Hadda saacadihii ugu dambeysay warar ka soo baxay Eritrea ayaa sheegay Abiy Axmed qorshihiisa uu bad ku raadinaya inuusan ka soo jirin dhinacan iyo Eritrea, haddii uu rabana uu ka raadsado waddamadaas horu maray ee reer Yurubka. Arrintaasoo keeni karta mid qosol marna markii loo fiiriyo dhinaca kalena noqon karta in Abiy Axmed loo sheegayo inuusan awoodin inuu Eritrea qaato badeeda Casab, sidoo kaleetana qorshayaasha uu rajeynaya aysan ahayn kuwo macquulgalaha uu riyoonayo. Inta badan waxaynu aragnaa Abiy Axmed iyo ciidankiisa ku taamaya inay Eritrea kasoo qaadan doonaan badda, laakiin wax ficila kama aragno, halka Eritrea dhinaceedu ficil ay samaynayso mar waliba eetana xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea ay ciidamo tira badan kusoo daabulayso, sidoo kaleetana diyaargarowga laga dareemayo inay Eritrea dagaal diyaar u tahay, halka Etoobiya ciidamadeedu ay difaac xirteen, sidoo kaleetana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo halkaa ka jira ama ciidamada Etoobiya oo inta badan aad loo xoojinaya aan arkayn. Waxaad garan kartaa marka Abiy Axmed siyaasadiisu inay ku salaysan tahay in afka laga hadla, laakiinse wax ficil aan lahayn. Jamhadaha Etoobiya ka dhaqdhaqaaqayana uu ka cabsi qaba inay dhinaca kale kasoo maraan haddii uu Eritrea weeraro oo magaalada Addis Ababa lagala wareega. Haddii Addis Ababa lagala wareegana, already filinkiisu waa dhammaaday, kursiga meesha laga maamulayo inta badanna haddii la qabsado dee magaaladiiba, haddii la qabsado caasimadda hay dowladdu waa burburtay ka dhigan tahay. Abiy Axmedna wuu carari doonaa. Isagoo arrintaa ka duulaya ayuu mar waliba taba hanjabaado diraa, laakiinse wax ficila ma sameeyo. Sidoo kaleeta Eritrea waa dareensan tahay, wuxuunan ku eedeeyaa mar waliba taba jamhadahan Etoobiya ka dagaalamaya ee jamhadda Faano iyo nimankan TDF ee Tigray ka dagaalama intooduba inay jamhaddan maxay inay Eritrea hubayso, sidoo kaleetana jamhadahan cidda garabka siinaysa ee kharashaadka siinaysa, sidoo kaleetana istiraatiijiyadda dagaal siinaysa inay iyaga yihiin, maadaamay horey dagaal adag usoo wada galeen 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday ay Eritrea garanaysa ciidamada Etoobiya sida loo jabiyo. Itoobiyana horay waqtigaasi ay ahayd Etoobiya dhisan oo maxay ahayd inta qowmiyadooda Etoobiya ay tahayba ciidamadeedu ay ka mid yihiin Soomaali, Canfar, Benishangul Gumuz, Gambeele, Tigree, Amxaaro, cid waliba toodkii deegaanka deegaamadaasi degta ay dagaal ku jirtay, laakiin Eritrea keliya ay iska celin waayeen. Dagaalkii Baadhamana horey loo taariikhdiisa ugu qoran tahay oo Itoobiyana ku qoran tahay madxafyada, sidoo kaleetana Eritrea ay hayso oo ciidamada Etoobiya dagaalkaas lagu jabiyey, sidoo kaleetana ahaa dagaalkii ugu quwadda weynaa ee ciidamada Eritrea iyo Etoobiya ay wada galaan oo aynu ognahay Etoobiya in lagu jabiyey. Marka waxaad garan kartaa Abiy Axmed maamulkiisu inaysan ahayn maamul u dhuunduleelo taariikhaha la iska hayo iyo Eritrea iyo Etoobiya dagaalada ay wada galeen iyo sida ay horay ugaga guulaysteen Eritreyaanku ayagoo yar oo intan ka yar, sidoo kaleetana aan dowlad ahayn, inay Etoobiya dagaal la galaan, sidoo kaleetana ay ka guulaystaan. Etoobiya oo ka awood badneyd waqtigan hadda ay joogto, ciidamadeedu ay ahaayeen ciidamo dhisan, sidoo kaleetana maamulka haystay uu ahaa maamul aad u adag oo nimankii Tigraaga ay haysteen, oo deegaamadu ay ahaayeen deegaamo isku xiran, Itoobiyana ay hal mid tahay. Laakiin waqtigan la taagan yahay Etoobiya kala qaybsan, Oromo keliya meesha iska maamulato, sidoo kaleetana aysan jirin wax istiraatiijiyad dagaal ahoo ay qaadan karaan. Ninkan Abiy Axmed oo aad u madax adag, horeyna loo sheegay sarkaal inuu yahay ahaa, oo maxaa yeelay ninkan uu garanayo qaabka dadka loo gumaado oo wax looga xooga ma ahane qaabka diblomaasiyad wax loogu raadsado ama qaab dowladnimo wax loo raadsado uusan garanayn. Mar waliba hata uu hadlayana aad ka garan karto inuu yahay ninkan nin military ah, siyaasaddana uusan boos uga bannaanayn. Siyaasaddu inta badan wax qaab maldahan baa wax loo sheegaa, laakiinse si cad wax looma sheego oo waddankaasaan weerar lama dhaho ama meel heblaan soo qaadani. Inta badan Abiy Axmed hadaladiisa waxaynu ka aragnaa inuu warkiisa caddaysto, sidoo kaleetana uu sheegay Eritrea inuusan dowlad u aqoonsanayn, aynana tahay maamul ka mid ah dowladda Etoobiya, dhulkaasina uu ahaa dhul ay Etoobiya leedahay 30 sanona isku xalaaloobin. Arrintaasood ka garan karto Abiy Axmed siyaasadiisu inaysan ahayn mid ku salaysan aqliyad ee ay tahay mid ku salaysan military iyo xoog iyo saanad ciidan iyo inuu aaminsan yahay inuu Eritrea xoog wax kaga qaadan karo. Arrintaasoo halis keeni karta, Itoobiyana burbur cagta u saari karta. Waqtiga la taageeraya aynu ognahay Etoobiya inay waddadii burburka cagta saartay, dhinaca kharashaadka ay lacagteeda Etoobiya dhulka aaday, dhinac weliba too horumarin ay dhulka aaday. Haddii la fiiriyo ciidamadeedu ay yihiin ciidamada ugu hooseeya hadda Africa. Marka waxaa is leeyahay anigu Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodan gooniyow.
Itoobiya ayaa ku jabi doonta 99% sida ay indhahooda u muuqdaan ama ficil ahaanba aynu ka arkayno, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dalka Jabuuti, Abiy Axmed ayaa weli la yaaban sidii deg deg Ismaaciil Cumar Geelle mar kale loo doortay, si walow asagu uu doonaya in isbeddel yimaado, maadaama Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya bay qorsheynayeen in maxaa la yidhaha waddankaasi gacanta Ismaaciil Cumar Geelle laga bixiyo si ay markaa ula wareegaan dekadihiisa. Arrintaas oo fashil weyn ku timiday oo markaa Ismaaciil Cumar Gelena si weyn usoo baxay oo damaashaadna uu ka socdo ayaa markaasi laleeyahay Abiy wadna xanuun ayuu ka qaaday. Si walba ahaataba ee dhoolatuska Soomaaliyana wadna xanuun uu ka qaaday, meel u roon malaha Abiy Axmed. Maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ayaguna markaasi ka naxsan sida ay wax u socdaan ama dowladda federaalka Soomaaliya awoodaha dheeraadka soo bandhigayso, xaaladuna ma sahlano. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in Somaliland ay ciidamo geysay dhanka iyo Looyacaddo, iyadoo doonayso inay markaa la dagaalanto dowladda Jabuuti, maadaama ay u aragto haddii Ismaaciil Cumar Geelle soo laabtay in lasoo weerari doono. Haddaanay maxay kula tahay ciidamadaasi Looyacaddo la geeyey iyo qorshaha Somaliland ay wado?
Horta Gooniyow, markii aynu fiirino istiraatiijiyadda labada ciidan ee maamulka Somaliland iyo dowladdan kaleeto Jabuuti, ciidanka Jabuuti waa ciidan amnigooda suganaya, maadaama horay amnigooda khalkhal halkaa looga geliyay. Sidoo kaleetana jamhadda Furuud oo ka dagaalanta deegaanka Canfarta oo maxay ahayday mar walibeeta soo weerarta Jabuutiyaanka, inay horay markii maabka dib loo baaray qaabka GPRS-ka lagu ogaaday inay Somaliland kasoo gudbeen mar hore oo ay dagaal soo qaadeen. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jabuuti maadaama uu arrintaa ogaaday, uu xadka ay Somaliland la wadaagaan uu xiray. Sidoo kaleetana uu sheegay inaysan ciidamadiisu soo fasixin cid xataa wadata baasaboorka Somaliland ama sharci Somalilander ah oo keliya uu ka qaadan doono maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya sharcigiisa qofka wataa, dadkaasna uu aqoonsiyay dad Soomaaliyeed inay yihiin, aysan ahayn Somaliland wax la yidhaahdo uusan aqoonin. Arrintaas yaa maamulka Somaliland caro weyn ku keentay. Sidoo kaleetana wuxuu ogaaday sirtii ay maleegayeen ay ahayd inay maalin walibeetaba inta uu xagga Itoobiya sii fiirinayay xadka ay Jabuuti la wadaagto, maalin walibeetaba jabhadda xagga Somaliland laga geliyo. Arrintaasoo Ismaaciil Cumar Geelle markuu ka war helayna, maamulka Somaliland si toos ayayba ciidamadooda u geeyeen. Waxaana la sheegay labada ciidan inay in meel fog isu jirin isna arkaan, haddii ay ciidanka Somaliland dagaal qaadaan ciidanka Jabuuti ay toos dagaal ugu qaadi karaan oo isu muuqdaan. Arrintaasoo halis weyn keeni karta. Aanana isleeyahay haddii maamulka Somaliland arrintaa ku dhiirrado, waa tii ay ku burburi lahaayeen. Dowladda federaalkuna dhinaca kale kasoo geli doontaa. Maamulka Somalilandna waa markii la qabsan lahaa ee xaaladooda ay burbur waddada cagta saar lahaayeen, maadaama ay jirto dowladda federaalku hunguri ah inay maamulka Somaliland soo celiso, halka ay Jabuutina rabto inay dowladda federaalka kusoo celiso maamulka Somaliland. Arrintaas oo keeni karta hadday maamulka Somaliland dagaal qaadaan inay labadan dowladood oo iskaashanaya ay gebi ahaanba burburiyaan Cabdiraxmaan Cirro xukunkiisa. Dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas u goostay ee maalin waliba taba fikradda xagjirka lagu shubay inaysan Soomaali ahayn, Soomaaliya iyaga laysay iyo fikrado khaldan oo aynu ognahay inay waxba kama jiraan yihiin lagu shubo, inay dowladda federaalku quudaraynaysa sidii ay kusoo celin lahayd. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro ku dhiirrado Jabuuti inuu weerarana, waxaan isleeyahay waa tii ay ku burburi lahaayeen. Awood ahaanna ooma dhigmo, maxay ahayd, dowlad ahaanna ooma dhigmo. Sidoo kaleetana maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya wayba rajaynayaan inay ciidanka Somaliland dagaal ku qaadaan, iyadoo Somaliland dowladdu soo dhex marayso ama soo dhex maraysa Jabuuti aan idhaahday, dowladduna inay weerari doonto maamulka Somaliland oo gebi ahaanba xukunka halkaa ka jira ee 30-ka sano iska haystay, wax horumar ahoo meesha uu ka wada aysan jirin. Aynunu ognahay mar waliba taba inay sheegaan inay dowlad yihiin. Hadda waqtigan la taagayna fashilka ugu weyn ay wajahayaan ay tahay labada beelood ee Ciisii Samaroon oo gobollo ka mid ah maamulada Somaliland ay isku haystaan, ay xalin laayihiin laba qoys. Ma laba qoys ninka xalin laa baad u malaynaysaa inuu dowlad noqon karo, baasaboor samaysan karo, lacag samaysan karo, dowlado dersi iska celin karo? Arrintaas waa arrin waxba kama jiraan, waynanu garan karnaa. Qof walba caqligiisu taam yahay, cuqdad iyo maxay ahayd xagjirnimo iyo maxay ahayd nin jeclaysi uusan ku jirin uu garan karo inay meeshaasi aysan dowlad ka jirin, ay gacmo ku samays tahay. Sidoo kaleetana wax walibeeto ay meeshaas sheeganayaan maamulka Somaliland uusan ahayn wax ku salaysan dowladnimo, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Oo beelaha Ciise iyo Samraan ay weli isku hor fadhiyo deegaanada Xariirad iyo inta udhexeysa Himaal, waxaana wararku sheegayaan in ciidanka Somaliland ay gaafureegayaan labada beelood inta udhexeyso, inkastoo nabad ee toos ah aysan jirin, laakiin la rajeynayo inay nabad ka dhacdo, beelahan ay heshiiyaan. Wixii kasoo kordha halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.